Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaas oo aan kaga hadleyno khasaarihii ugu weynaa qaraxii maanta ka dhacay maqaaxida The Village ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, maqaaxidan ayaa waxaa iskugu yimaada inta badan wariyaasha Soomaaliyeed, kuwa oo ku kala warar qaata. Haddaba qaraxan maanta ka dhaca maaha kii ugu horeeyey. Hore waxaa kaga dhacay qaraxyo dhowr ah, kuwa oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo kuwa toos ah oo isku soo xireen dad naftood horayaal ah. Halka uu qaraxu ka dhacay waa iridka dambe ee guriga hooyooyinka, halkaasoo loogu bartay inay fadhiistaan wariyaasha Soomaaliyeed xilliyada nasiinada ama xilliyada wararka ay ku sugayaan. Muuqaal ahaan sidaad arkaysaanba, gebi ahaanba waa ay burburtay. Waxaad arkaysaan meeshii oo wada gubanaysa iyo dhibaato aad u fara badan in ay ka jirto halka qarax uu ka dhacay. Runtii qaraxyada magaalada Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa issoo taraya. Qaraxan hooyooyinka ka dhacayna ayaa waxa uu yahay qaraxii shanaad ee ka dhacaya maqaayidda hooyooyinka, iyadoona qaraxyo dhowr ah ay galaafteen saaxiibo fara badan oo bahwadaag aynu ahayn. Xaaladda ayaa maanta waxay tahay mid aad u adag, iyadoona qof kasta markii uu arko duugada qaraxa uu aad iyo aad u baqanayo. Dhinaca kale, goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxay ahayd meel ay iskugu imaan jireen wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku kala qaataan wararka. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad saameyntiisu u xooganaa, iyadoona khasaaraha qaraxa uu aad u yaryahay. Waxaa intaasi kadib ayaan, daawadayaal, waxaan la kulmay dadkii ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay, dareenkooda sida uu yahay, qaar ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, saameynta ugu badan qaraxa ayaa waxaa la kulmay wariyaasha ka howlgala Kalsan TV oo ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoona ay soo gaarayaan mas-uuliyiin ka tirsan. Bakeyle oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV ka yimid Hargeysa. Bal Bakeyle, ka waran maanta qaraxa saameyntiisa?
Run ahaantii qaraxa qarax argagax ku beeray qulubta wariyaasha Soomaaliyeed, weli siiba wariyaashii ku sugnaa goobtood ka mid ahaydeen. Qadar 10 daqiiqo ku sugan ka hor ayaan ka tegey goobta intaan qaraxu ka dhicin. Run ahaantii waa tallaabo kale oo axmaqnimo ah oo lala beegsanayo wariyaasha Soomaaliyeed ee weliba u dhabar adeegaya inay wararka iyo warbixinaha ka gudbiyaan marxaladan adag ee aad xilligan arkayso inay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waa dalka Soomaaliya. Weerarada noocan oo kale ahi waxay yihiin kuwa argagax shacabka ku rida, waa kuwa aan looga aabayeelin maatida iyo baxsan iyo bulshada shacabka aan waxba galabsan ee ku nool magaalada Muqdisho. Sida tilmaamaysaba, waxaa halka yaala meydka qofkii fuliyey qaraxa ama shaqsigii weerarka fuliyey. Run ahaantii waa tallaabo argagaxeeda aan la qiyaasi karin, dareenka ay quluubta wariyaasha ku beeraysona runtii mid lama ilaawaana uu yahay. Waa The Village, goobta maqaayadan iminkana weerarku ka dhacay. Sidaad carabawday, waa markii shanaad. Runtii way weeraro hore oo ka dhacay wariyaal bay galaafatay. Quluubta saxafiyiinta waxay ku reebtay mid aad iyo aad iyo weyn. Aad baa mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxa uu ahaa wariye kale oo ka tirsan howlwadeennada TV-ga caalamiga ee Kalsan, joogana magaalada Muqdisho, oo uu ka hadlayey dareenkiisa ku aadan qaraxa halka uu ka dhacay iyo saameynta uu ku reebay wariyaasha. Cali Aadan Muumin waxa uu ka mid yahay warqaadayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana fadhiista goobta qaraxa uu ka dhacay. Bal Cali, ka waran dareenkaaga ku aadan qaraxa maanta iyo sida uu kuu saameeyey?
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Dareen ahaan jirto dareen wanaagsan. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay. Iminka ani shakhsiyan xaaladdeedu wanaagsan tahay, laakiin waxaan ka xumahay yar wardoona la ahaa oo isaguna dhaawacu soo gaaray. Qolkan keligii baabaay ayaan hubaa inaan ku jiray keligay. Marka xaaladdu waa sidaas, waad u mahadsan tahay.
Waa tahay, aad ugu mahadsan tahay Cali Aadan Muumin. Runtii wariyaasha ku sugnaa goobta dareenkooda aad ayuu u kacsan yahay oo shucuubtooda weli ma degana. Qaraxa runtii waa qarax aad iyo aad baaxadiisa uu u weynaa, jugtiisana iyo xooggiisana waxaa laga maqlay meelo fara badan oo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saameynta uu reebay qaraxa ayaa waxay tahay mid aad iyo aad dadka wariyaasha amaba dadka caadiga ah ee ku sugan halka qaraxa uu ka dhacay markii ay arkaan muuqaal ahaan dareenkooda waa isbedelaya. Halkii uu qaraxa xooggiisa uu saameeyey, halkan waxaa fadhiista wariyaal Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Bidaar waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala Muqdisho, islamarkaana goobtan fadhiya. Bal Cabdiqaadir, ka waran dareenkaaga ku aadan qaraxa maanta iyo saameyntiisa?
Wallaahi dareen maanta laga hadli karo ma jiro, waayo maanta waxa jira waa ujeedaa, saaxiib Ismaaciil. Meeshaan ayaan fadhinay hadda aad u jeedid oo aad u burburtay. Saakito subax walba meeshaan waa lasoo fariistaa, waxaa laisku weydiiyaa wixii maanta magaalada ka jiro, maanta maxaa jiro magaalada, magaalada wax ka jiro. Wariyaasha ayaa isku wareysta kuna sheekaysto. Maanta waxaa gaari alyoona.
Isku qarxiyey hooyooyinka, waxaana lala rabay taliyaha qaybta Weliyow Cadde ee Maxamed Daahir, gaarigiisa ayaa lagu dhufan rabay. Gaariga marka Ilaah uu ka badbaadiyo, derbiga hooyooyinka ayuu ku dhacay. Gaarigu waa uu gadoomay, ilaa iyo muddo 10 daqiiqa ayuu meesha yaalay. Wariyaashina saasay kula carareen. Maya, haddii uu isla markii uu qarxi lahay gaariga, wariyaasha meesha fadhiyan way ku baabi'i lahayn, dhimasho badan meesha way ka dhici lahayd. Ilaahay wuxuu dad ku badbaadiyey, gaariga ayaa gadoomay, wariyaashina waa dareen ku joog ayay ahaayeen marka hore, sidaas ayay ku kala carareen. Markii kadibna kolley waxaa dhimashahana ma ayn jirto, dhaawac badan ayaa jiro. Yar Kulmiye ka shaqeeyo, Cabdiqaadir Muxudiin leeyahay, ayaa lugtiisii bidix ka jabay. Yar militarina oo ku dhaawacmay iyo mid oo taraafika ah iyo yar kaloo maqaayad ka shaqeynayay. Intaas ayaan hadda indheyga anigu ku arkay, afartaas ruux oo dhaawac, Ismaaciil.
Waa tahay. Bal Maxamed Deeq, soo dhawaaw. Xaaladda maanta waxay ahayd mid aad iyo aad u adag oo inta badan wariyaasha ka howlgala Muqdisho, khaasatan maqaaxidan The Village, ay tahay meel inta badan weeraradu ay ka dhacaan. Deeq oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho, islamarkaana halkan fadhiista, bal Deeq, maanta ka waran dareenkaaga ku aadan qaraxii iyo sida uu u saameeyey iyo walaalaha wax soo gaareen?
Laa, horta inta wax soo gaaray Ilaah caafimaadaa siiya, annagana Ilaahay ayaan ku xamdinaynaa. Nus saac ka hor halkan ayaan fadhinay oo gadaasheeda ah oo aad ujeeda hadda burbursan. Nus saac ka hor baa waxaa waaye kubashiin baan ku cabnay, markaas baa ka dhaqaajinay. Wallaahi dee hadda dareenka mid la soo koobi kara marka, laakiin waa in Ilaahay lagu xamdiyaa, maxaa yeelay hadda fursaddan ku hadlaayo nus saac ka hor ma haysan lahayn haddaa sii joogi lahaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa intay wax gaareen Ilaahay ha caafiyo, inta kalena Alaa ka samata bixiyo. Kolley meel aan u dhaafnay, meel aan ka tagno ma haysano, laakiin waxaa waaye Ilaahay aan ku xamdinaynaa wixii dhacay, inta oo dhaawacana Allah bogsiyo.
Waata aad u mahadsan tahay Agaasim Cabdirasaaq Teere oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho martida ku ah, islamarkaana agaasimaha TV-ga Kalsan xarunta Hargeysa. Bal Cabdirasaaq agaasim, bal ku soo dhawaaw qarax maanta. Waxaan u malaynaa inuu yahay qaraxii kugu horeeyay aad la kulantaa Muqdisho sidaad u timid.
Horta qarax kii iga horreeyey waxaa ah kii maxkamadaha, oo wakhtigaa anigoo Caydiidilka Xanaf la ballansan gudoomiyii maxkamadda markaas uu nagu bilaabmay. Waxay gaadhay in nala ka soo sabata bixiyo halkana 3dii galabnimo, ciidamada gaashaan naga soo sabata bixiyo. Qaraxan halkan aan iminka taaganahay waxaan ka kacay 11 daqiiqo oo keliya. Wuxuu ku cabay koobajiin aad u fiican oo meheradaha ugu koobajiinka fiican bay ka mid tahay. Alxamdulilah, waxaan u baxnay bahda Kalsan TV annagoo ah nagu heliyey Abwaanguure, shaqaan u baxnay iyo waraysiye, shaqaan u kacnay. 11 daqiiqadii 11aad buu qaraxu yeedhay, aanu sii maqnayn. Waxaan mahad Ilaahay, Allaha weyn ugu mahadnaqayaa saaxiibaan aad u jecelahay oo maxay tahay aan meesha kaga sii tegay oo Ilaahay samata bixiyey. Runtii maxay tahay murtadka qarxay markii uu maxay tahay hadduu hore ka qarxi lahaa idinkama samata baxdeen halkan, laakiin isagoo nin buuran buuran ahaa, qaraxoo malaa uu hore u doondoona halkuu ka qarxi lahaa, wax noocaasa iyo gaadhigoo la dhaca dadka samata bixiyey. Laakiin aad waxaan ugu bogaadinayaa bulshadana Muqdishona ugu hambalyaynaya inaanay ahayn dad lagu boqogelin karo. Qaraxyaduna waxay u muuqdaan kuwo wada fashilmaya iminka, iyagoo heedada iyo bartilmaameedyadii loogu talagalay. Waxay maxay tahay run ahaantii maamulka idaacadda Kulmiye hore u hayeen iyo Kalsan TV ba digniino kaga imanaya xarumaha sirdoonka oo ku wajahan in lala beegsan doono xarunta Kulmiye qarax. Kan ayuu ahaa, wuuna fashilmay. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh, int Allaha samata bixiye naftaydaa mahad iska leh, Allaha dib u dhigtay saaxiibada inay maanta aanay maalintoodii noqonin baa iska leh. Shoodhahayga aad baa u mahadsantay.
Maqaaxidan ayaa waxay tahay, daawadayaal, maqaaxid ay ka dhaceen dhowr weerar oo ay ku dhinteen saaxiibo qaalinagu ah oo ka tirsanaa bahda saxaafadda. Qaraxan ayaa waxa uu yahay kii shanaad ee ka dhacaya maqaaxida The Village tan iyo sidii ay u bilaabmeen weerarada ku dhufo dhaqaaqda ay bilaabeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Saamaynta ugu badneed qaraxii maanta ka dhacay maqaaxida The Village. Runtii maqaaxidan waxaa fadhiyay dhowr wariye oo ka tirsan shaqaalaha TV-ga Kalsan. Bal Liibaan waxa uu ka mid yahay shaqaalaha Kalsan, waxa uu ku sugnaa goobta qarax uu ku dhacay. Bal Liibaan, ka waran dareenkaaga?
Ismaaciil, horta waad mahadsan tahay. Maanta horta dareenkeena lama qiyaasi karo, maadaama halkan ay tahay goob ay ku kulmi jireen wariyaal aad u tiro badan oo ku kala xog qaadan jireen. Saaka goobtan aan ku sugnaan markuu qaraxa ku dhacay, halkaasaan fadhinay. Saan iskaga fadhinaa ayaa gaari meesha soo maray, gidaarku isku soo dhuftay. Gaari ma gidaarku soo dhuftay, waa la yaacay, bannaankaan u baxnay, gaarigoo guddoonsan baan aragnay. Kadib goobtii gaarigii iyadoo la tumay, goobtii gaarigii uu qarxay. Kadib meesha waxaa ku dhaawacmay wiil ka tirsan shaqaalaha Kulmiye iyo askariga ka tirsan shaqaalaha Kulmiye iyo ninkii gaarigii wato ku dhintay halkaas, laakiin wax kale hadda meesha kama dhicin.
Aniga iyo koox kale wariyaala waa joognay meeshan, waxaan fadhinay kursigan, aniga, Suldaan iyo saaxiibo kale.
Waxaan hal mar maqalnay gaari fariin qabanaya iyo baabuur kale ku dhacay oo kale, shil oo kale ayaan maqalnay. Kadib waa la kala cararay. Anu dadkii ugu horreeyay bannaanka u baxaan ka mid ahaa. Markaa bannaanka u baxnana waxaan aragnay, maxay ahayto, gaariga oo dhinac u gadoomay, gaari cad u ahaa oo Corolla ah. Adi 10 daqiiqa kadibna Ilaahay mahadis waa un qaraxii ayaa dhacay. Ilaaha ummadda ka badbaadiyay. Sida meesha uga dhaceen iyo sida loo joogay iyo khasaaraha isma laha. Marka haddii uun marka hore uun sida uu tooska soo geli lahaa, wax badan ayaa baabi'i lahaa, laakiin Ilaahay ummadda wuxuu ku caymiyey gaarigaasoo gadoomay iyo jawigu hal mar dadka inta feejignaanta lagu kala cararay.
Bal Burhan, maqaayadan ma ahan markii ugu horreysay iyo markii labaad ee la beegsado. Waxaa ku maqan saaxiibo fara badan. Bal dareenkaaga bal ka waran qarax maanta ka dhacay iyo saameyntiisa iyo sida uu kuu saameeyey shakhsi ahaan.
Aad amaasanta runtii, Ismaaciilow, waa sax. Horta meeshan waxaan u malaynaa waa markii shanaad oo sidaan oo kale maqaayadan qarax ka dhaco. Runtii saaxiibo badanna waan ku weynay oo qaali nagu ahaa oo saxaafadda ama mihnadan ku jiray. Ilaahay u naxariisto. Runtii de waxa waaye waa u masiibada socota ayay qayb ka tahay. Ilaahay un baana ummaddan Soomaaliyeed un ka saari kara. Marka waxaan isleeyahay un murugada iyo dhibaatada dhaawaca waa la wadaaganaa saaxiibada dhaawaca iyo inta dhimataba.
Dhacdo joogto ahoo lala qabsaday, waana war la qabaa xiise male inuu qarax dhaco, laakiin uun marba wejiga cusub uu hadda soo bilaabayo. Haddii uu markii hore ahaa, maxay ahayd, mid gaadhi lala eegto ama hoy lala eegto, hadda wuxuu marayaa in laysu sii rogaba malaha oo la yidhaahdo halayla qabto. Anyhow, uun waa dhib farabatay iyo daciifnimo dhanka amniga ah iyo ka warqabkii iyo marxaladahan iyadna, maxay ahayday, un doorashooyinka ku aadan oo laga faa'iidaysanayo habac uu jiro. Waxaan dareemi karnaa muddo ka hor inuu sidan uu dhaamay. Wallaahi wax kaloo hadda aan ku tilmaanno oo aanan ahayn in uu dhib bata yahay, inuu dhib bata yahay waxaan ahaynoo hadda aan ku tilmaami karnaa ma jiro.
Bal ka waran dareenkaaga khasaaneed marka mar haddii aad maqasho qarax ka dhacay hooyooyinka, haddana weriyaal ay ku sugan yihiin, dhowr jeer hore loo beegsaday?
Waxyaabaha ugu horreeyey ee aan hadda weydiiyey dhallinyaradan in waxaa ka mid ahaa waryaha saxafiyiin oo horta wax ku noqday baa ugu horreysay. Marka lai sheegay area hooyooyinka inay tahayna waa halka ay u badan yihiin wariyaashu. Marka waa dhib oo wariyaashu de marka horeba iyagoo, maxay ahayday, victim uu ahaa baahi kasta iyo dhibaatooyinka, haddana in lagu lala beegsado halka waddo. Dhibka o dhanna wuxuu ka taagan yahay waa waddadan keliya la isugu wada yimid. Haddii lagu baahi lahaa waddooyinka kale, yacni waxbay ahaan lahayd, laakiin magaaladii o dhan oo hal waddo ah ayaa maaragtay keenaysa inay area hooyooyinka iyo waddada Maka Almukarama dhammaanteed bay noqoto halka ay qaraxyadu ka dhacaan. Wadnaha iyo jidka soddonkaba qaraxyo iyo warshadahaba ma jirto badiyaa wax yacni ka dhaca. Waa dowladdan iyo ummaddan iyo macaasimadan oo hal wadda leh. Marka waa in la baaho, lagu kala baaho waddooyinka kale ee magaalada Muqdisho.
Ilaahay waa naga bixiyey. Gadaalaan joognay markuu qaraxa meesha ka dhacayay. Wax maarata shacabaana kuma dhiman, wax masuulaana kuma dhiman. Siday maaganaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ay la maaganaayeen, Ilaahay maaragtaa. Xilliga gadaal waxaan ku sugnaa hooyooyinka, dhinaca hooyooyinkaan joogay oo maqaayadda gadaasheeda. Gaariga halkaasuu ka soo cararay dhinaca sayidka, waana laga daba ordaayay. Nin xoogganoo madoobaana waday, nin xoogganoo madoobaa waday. Marka Ilaahay waa naga bixiyey. Gaariga waa gadoomay, ninkana waa ka meeshaas yaallo, waana qarxay. Ciidamada maarata ammaankaana ka daba ordaayey. Hal gabaraa meeshaas ku dhaawacanta. Marka Ilahay waa naga bixiyey.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Maqaayadda hooyooyinka inta badan waxaa isugu yimaadaan wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Halkaani ayay ku kala warqaataan. Runaantii aniga waxaan ka mid ahaa wariyaashii halkaan isugu imaan jiray, balse saaki ma imaanin. Qarax baa ka dhacay. Runtii wariyaasha dareen naxdin leh bay ku abuuraysaa. Guriga hooyooyinka sidaan la wada soconno, wariyaal dhowr baa ku dhaawacmay, kuwo kale baa ku geeriyooday. Runtii dareenkeena maanta mala soo koobi karo, maadaama haddana wariyaal maanta halkaan ay fadhiyeen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey.
Waxaan ka mid ahay wariyaasha meesha fadhiyey. Runtii baabuurka markuu gudoomay, banaanka ayaa u baxay. Maqaaxi ku dhegan waa taqaanid ayaan waxaan damcay inaan quraac ka doonto. Waxaan ugu agmaray baabuurka gudoomsan oo meesha yaala iyo ninkii isqarxin rabay oo telefoon ku hadlayo. Kolley waan fiiriyey ninka, wejigiisa garan weyn.
Balse anoo meesha istaagsan ayaa waxaa ugu yimid askarta dowladda oo meesha iga cayriyey. Kadib laba saddex daqiiqo, saddex tilaabo, afar tilaabo markii aan sii socday, qarxi ayaa dhacay. Kolley alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iga badbaashay aniga iyo wariyaasha kale ee meesha joogay, muslimiinta kalena Ilaahay baa ka badbaashay. Kolley qaraxyadan hadda nooguma horeyso, waxay kamid tahay musiibooyinka waddanka ka socda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in qof nool oo isqarxiyo ama baabuur ordaya uu soo galo un.
Waagaag daawadayaal, sidaad arkaysaan, Cabdicasiis Calguuleed waa madax wararka TV-ga Kalsan. Runtii mashaqada maanta ka dhacday halkan ayaa Ilaahay ka bixiyey, inta ayuu fadhiyey. Bal Cabdicasiis, bal ka waran dareenkaaga ku aadan qaraxa maanta meesha ka dhacay iyo sidii dareenkaaga uu noqday?
Aad mahadsan tahay, Ismaaciil. Aniga iyo tiro wariyaal ah halkan ayaan fadhinay, shaah ayaa lagu cabayay. Goobtan waxay ahayd goobta inta badan wariyaasha isugu yimaadaan oo waxay u dhowdahay xarunta hooyinka. Marka anagoo meesha fadhina ayaa mar qura waxaan maqalnay wax shil gaari camal ah oo derbiga ku soo dhacay. Markaan ka kala caarna, banaankaan u baxnay, waxaan aragnay gaari meesha ku gudoonsan oo gaari adi Corolla noociisa ah oo cadaan ah oo muraayadiisa bensal yihiin. Markii aan isla markiiba ciidamo ayaa ceersanaya si noola sheego oo jagboont halkan ku yaalo oo tiyaatarka iridiisa ah ayuu kasoo fakaday, sida ciidamada noo sheegeen. Kadibna halkan ayuu kasoo cararay. Dadka qaar waxay leeyihiin in halkan inuu soo galo doonayay, balse markii uu arkay Maxamed Daahir oo ah taliyaha sargaal sare oo ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan oo halkan marayo, ayaa gaariga ayuu isku horgeyn rabay. Markuu ku dhuftay gaarigii waa uu godoomay, wax muusan qarxin. Daqiiqada kadib, adiga aan qiyaastay 15 daqiiqo kadib, gaarigii ayaa qarxay gebi ahaantiisba. Ilaa iminkana wax aad oo dhimasho ah oo wariyaashii dadka kale ee ku sugnaa halkan ma jiraan. Hal wariye oo idaacadda Kulmi u shaqaynaya oo saaxiibkeen ahaa, Cabdiqaadir dhahayay, ayaa lugta boodada bidix ka jabay. Marka wax kaloo dhibaataa kale ma jiro. Laba askari oo mid idaacadda Kulmiye waardiyadeeda ka mid ahaa ayaa ka mid asna oo kelida xoogaa firir uu ka gaaray. Marka khasaaraha waa uu yiraa sida uu ahayd maqaayadda saacado ka hor, markii intuusan qaraxa dhicin ka hor. Haddii markii ugu horeyso qarax dhacaya, haddii Allah ayaa naga badbaadin, hadduu dhici lahaa khasaare inta wuu ku badnaan lahaa. Balse markii uu fashilmay gaari, markii meesha uu ku dhuftay waa uu qarxi waayey. Kadib ninka gudaha uu ku jiro saacado ayuu telefon ku hadlaya, sidai sheegayaan dadka saraakiisha ciidanka u dhowaa. Dadka shacabkan waxaa ka celiyey wariyaashii aayri lahaa gaariga. Ciidamada dheheen gaariga waa gaari qarax sida ayaa laga baqaa, micnaha yaan loo dhowaanin. Dad ayaa isku dayaya in waxaa loo malaya gaari shil galaa loo malaya marka hore, balse ma uusan naqayn, wuxuu noqday gaari qarax wada. Marka halkan haddii aan ka sheekeeyo, saacada ka hor waxay ahayd meel dad badan ay ku shaahayaan oo wariyaal badan ay joogeen, waxaana ay ahayd meel farxad ay ka muuqato oo dadka ay labalaba u sheekaysanayeen. Tusaale ahaan, aniga iyo Cabdisaa Aadan Qusla oo ka mid ah wariyaasha Kulmiye iyo wariyaal kaleeto halkan ayaan wada fadhinay, waa aan sheekaysanaynay. Inkastoo maanta maadaama maalin Khamiis ay tahay magaalada wararkeeda aad u yaraa, balse waxaa dhacda mar qura in aan naxnay markii gaari shil ah, sababta maalmahan dhan ayaa waxaa la dhahaya in hooyinka waa laga baqdin qabaa ina soo waraa laga yaabaa. Inta badan annagana waxaana wariyaasha Muqdisho ka howlgala, dhowr qaraxna Muqdisho aan u joognay, Ilaah baa naga bixiyay, alxamdulilah, waana Ilaah baa naga bixiyay, alxamdulillah. Marka waa dareenkeena waa dareen haddii adigoo shala saacado ka hor aa faraxsaneed, meeshiina sidaan u malaysid meel gubatay. Wallaahi dareenkayga aad ayuu kacsan yahay, alxamdulillah, Ilaah baa mahad iskale oo naga bixiyey.
Sidoo kale daawadayaal, khasaarihii maanta ka dhashay qaraxa ka dhacay maqaaxida The Village ayaa waxaa ku dhaawacmay laba shaqaale oo ka tirsan idaacadda Kulmiye oo bahwadaag la ah TV-ga Kalsan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii khaaska aan kaga hadlaynay khasaarihii ugu xooganaya ka dhacay qaraxii maanta ka dhacay maqaaxida The Village ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Dhanka farsamada barnaamijka waxa uu ahaa Cabdiqani Abtidoon. Tan intaa dib dambe ugu kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waa bahda Kalsan TV Muqdisho oo isku duwan oo idin leh Soomaaliya nabad.